Wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka Raabi Cabdi Maxamed. Cismaan Afgaab oo ah wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddani ayaa noqon doona wasiirka xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horraysay uu soo magacaabo dhismaha xukuumaddiisa wasaaradda gaadiidka. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay xubno iskugu jira maariyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, maayirka degmada Burco, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka sheekeeyey waxqabadka wasaaraddaasi muddadii uu hayey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland Abdeeq.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub. Waxaan leenahay ku soo dhowow wasiir wasaarad ballaaran oo ka kooban laba sektar, qaybta gaadiidka iyo qaybta waddooyinka. Oo wasaarad aad u ballaaran, dhaqaalaha iyo maxay ahayday horumarba kaga jirta qaranka, oo wasaarad wixii la qabtaaba ka muuqanayso. Waan rajaynayaa inaad wax badan insha Allahu ka qaban doonto. Haddii aan ku horeeyo wasiirkii hore Raabi, waxaanu joognay muddo sannadan wada shaqaynaynay, dayna wax yar ka dhinayn, isaguna meel buu soo gaadhsiiyey. Mas-uuliyadda qarankaa waxay tahay inuu ninba meeshu maalintaa yimaado inuu ka sii qaado, uu meel kale gaadhsiiyo. Aad iyo aad buu isaguna u dadaalay karaankiisa iyo awooddiisa, inkastoo uu dalku ku jiray maxay ahayday waqti kala guurah iyo doorashooyin, haddana shaqada qaranka way socotay. Habeen iyo maalin waxaanu ku heelanay sidii aan u gaadhsiin lahayn qaranka, aan u samayn lahayn waddooyin wanaagsan oo amniya iyo baabuur maxay ahayday saxa iyo wax alla wixii wasaaraddu qabato o dhan. Wuu ku ammaanan yahay sidaas wadka iyo maxay ahayday shaqaalaha iyo hadday tahay tala dhegeysiga iyo hadday tahay dadaalkiisa muddadaa uu joogay. Wuxuu ahaa qof deggan, diblomaasiya, markana soo wada shaqeynay maxay ahayday arrimaha dibadda. Ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan anigoo ammaanayn in qof kastaaba wuxuu qabtay markhaati laga yahay in la sheego weeye, iyadoo la buunbuuninayn. Waxa weeyaan waxaan kuu rajaynayaa wasiir, qaranka waxaa tahay asadkiisa, Ilaahay idankii meel kale baad ka shaqayn doontaa, meel khayr qabta. Waynu wada joognaa hadda maalin baan qaranka in baa u shaqaynaya. Waxaan leenahay weliga gobonimo intaynu wada shaqaynaynay khayr baan kuu rajaynayaa. Wasiirka cusubna waxaan leenahay ku soo dhowow sidii wanaagsanayd ee maxay ahayd agaasimo guud iyo maareeye iyo shaqaaleba ay wada shaqaynayeen, waanu kula shaqayn doonaa insha Ilaah idinkii.
Maariyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland Injineer Mawlid Nuux Ibraahim oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub wasaaradda. Wasiirkii horena waxaan ku ammaanayaa shaqadii faraha badnayd ee intuu joogay ha soo wada qabanay. Wasiirka hore tegay, Wasiir Raabi, waxaan ka soo wada shaqaynay mashaariicda kala duwan ee wakaaladda horumarinta waddooyinku hay qaranka u igmanayd, oo gebagabadii nalaga soo gaadhay mashruucii Ceerigaabo, ibafurka ama dhaqaajinta mashruucii weynaa ee Borama Jabuuti, mashruucii kale isagana dhaqaajintiisa muxuu ahaa Hargeysa Oodweyne Burco, iyo mashaariic kale oo fara badan oo World Bank inoo soo wado. Waxaan saddexdii sannadood ugu dambeysay wakaaladda horumarinta waddooyinka ay ku guulaysatay mashaariico aada u fara badan. Mashaariicahaas u qaybsameeyey saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo kale ahaa waxay wakaaladdu waxa ummadda laga soo ururiyo ama muxuu ahaa cashuurta ummadda iyo qalabka wakaaladdu gacanta ku haysa ku fulinaysay, waxay qayb ka ahayd oo qayb ahaan hay fulinaysay, iyo waxay korjoogtay inta ku lahayd. Mashaariicdaasi guud ahaan waxaan qabnaa wakaaladdu, sida idiguna indhihiin aad ku aragteen, inay qabatay shaqooyinkii ugu fara badnaa muddadii ugu dambeysay, ilaa sideed mashruuc oo iskugu jira upgrading ama muxuu feeder road ama waddooyinka la yidhahdo carakaawada, inihii hore daamurada wixii ka dhinnaa, iyo mashaariic cusub oo daraasado badan.
Dhinacooda kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba maray xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadda xilwareejinta.
Maanta waxaynu joognaa xafladdii kala wareegga oo sunnaha dowladnimaha dowladdii maaragtay wasiirka cusub. Waxaan u rajaynayaa, aynu dhammaanteen u rajaynaynaa wasiirka cusub in Ilaahay kuga asturo xilkaa maanta aad qaaday.
Iyo hawsha wasaaraddan aynu aragno maanta aynu joogno, Ilaahay kuga asturo. Wasiirkii horena waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Runtii dhibta ugu badanayna haysataa marka laga tago qabaa'ilka xabada isu qaadanaya waxa weeye waa gaadiid, waana wasaaradda ay khusaysa. Runtii culays aad u badan bay naga haystaa, mana dhaadanin. Waxyaabaha cajiibka maalin horena waan ka hadlo, dadka qaarba siba u dhigeene. Waxyaabaha cajiibka gaadiidka iyo jidadka ayay wasaaraddani tahay. Bal gaadiidka markaynu hoos ugu daadegno, waddooyinkii iyo darawalkii iyo maxaan kuu sheegi lahaa badqabkii darawalka, bal u fiirsada darawalka wax ka ratibmaya. Ninka darawalka sheeganaya darawalba horta maaha ee Somaliland jooga, malaa 2% darawalnimadoodu ay saxsan tahay. Waxaan ku caddaynayaa arrintaa surcadda wuxuu yaqaanaa faan, inuu de yani aada loo kaxeeyo o la dheereeyo faan buu yaqaanaa. Inaanu laba habeen seexan oo la soo jeedka waa waxyaabaha cajiibkaa leegay ka mid tahay. Qofkan intuu soo jeeda gaadhiga wadaa, weliba kuwa transportka ka shaqeeya ee jidadka maraya ee dadka kala qaada, gaadhigaagu badqabkiisa waa sidee? Sanyaalayaashiisu ma shaqaynayaan? Adiga laftigaagu ma leedahay xanuuno? Indhahaagu caadi ma yihin? Bal waxa inta shaqada inoo taallaa bal u fiirsada. Waxaynu ognahay inay shilalku ka badan yihiin dhimashada caadiga ah wadka, ay ka badan tahay dhimashada shilalku keena. Waxaynu ognahay dhaawaca inoo yaallaa ee gaadiidku keeno.
Anoo ku hadlaya afka gaadiidka Somaliland, waxaan leeyahay wasiirkaa cusub ee wasaaradda yimi, dadka laguu soo magacaabay ee wasaaraddan loo soo magacaabay, inan yaroo reermiyiyaabaa sheegtayoo waxaa la yidhi aabbaheed baa yidhi nin darawalaa baa ku siiyey aabbo. Markaase inantii yareed waxay tidhi, aabbo maxaad igala doontay, nimankaas waa bilaa samire. Inanta yidhi waa reermiyi, gaadiidkuna way yaraayeen. Dabeetana wuxuu yidhi xaggaad samirkooda ku aragtay, weligaaba gaadhi maad raacin nimankaa ismalayada arage. Waxay tidhi aabba markay carruurteennu waddada ooda dhigaan intay istaagaan iskama qaadaane, xaggaasay uga leexdaanoo waddaday ka tuuraan gaadhiga. Markaa waxaan arkay bay tihi nimankaasu inay bilaa samir yihiin. Horta gaadiidku waa nimankaasaan leeyahay wasiir. Waxaan leeyahay wasaaradda hawsha badan leh ee gaadiidka, waxaan leeyahay horta Ilaahay ha kugu asturo.
Waa nin aan anigu intaan ka aqaan kalsooni badan aan ka qabo inuu wax kasta oo xilkiisaa gudanayo. Wasiirka tegayana waxaan leeyahay hawsha intii aad qaban lahayd waad qabatay, si wacan baanaad u shaqaynaysay intaan ognahay, waad mahadsan tahay.
Wasiir Cismaan Ibraahim aad ayaan u salaamayaa. Shaqada dee wuu ku cusub yahay. Shaqaalaha in ay soo dhoweeyaan oo ay la shaqeeyaan sidii wasiiradii hore ayaan insha Allah ayaan idinka rajaynayaa. Wasiir Raabina Ilaahay inuu isagana meel fiican uu geeyo ayaan Ilaahay u rajaynaya.
Weliba qoladayadan cusubi dardar baanu yaro qabnaay inaannu isleenahay wax badan baa insha Allah qaban doontaan haddii Alla idmo. Wasaaraddana waxaan ka codsanayaa wasiirka cusub iyo maamulka cusubba inay si wanaagsan ula shaqeeyaan haddii Alla idmo. Waxay noo ballanaya inaynu cadaalad wax ku qaybinno, waxay noo ballanaya inaynu dadka si wanaagsan ugu adeegno, waxay noo ballanaya inay shaqadu sidii ay u socotay aynu hore uga sii marino insha Allah. Waxay noo ballanaya inaynu qaranka u adeegno haddii Ilahay nagu simo. Xilku waa meerto, berri waxaa laga yaabaa inaanaynu inteenna barshan joogtaaba aanaynu joogin. Ubadka inaga dambeeya ee dhabarkeenna ku jira iyo kuwa maanta noolba aynu uga tagno meel wanaagsan oo aynu ka sii shaqaynay haddii Alla idmo.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland Raabi Cabdi Maxamed iyo wasiirka cusub ee wasaaraddani Cismaan Afgaab.
Wasaaradda muddadii aan joogay oo ku dhoweyd muddo 8 bilooda ku dhow, waxaan isleeyahay wax badan baa u qabsoomay wasaaradda, labada qayboodba, dhinaca waddooyinka iyo dhinaca gaadiidkaba, hadday noqoto xagga mashaariicda iyo xagga maamulka labadaba. Waxaanu samaynay hageen lagu maamulo gaadiidka dowladda dhinaca wadooyin iyo waxyaabo kaloo fara badan oo dhinaca maamulka, dhinaca wasaaradda. Xagga waddooyinkana waxaa ka sheekeeyey maareeyaha wakaaladda oo runtii si fiican u sharaxay mashaariicda iyo waxyaabihii faraha badnaa Ee ay qabatay wakaaladda horumarinta waddooyinku oo ah qayb ka mid a wasaaradda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda iyo wakaaladaba oo runtii si wanaagsan aanu u wada shaqaynay muddadii aan wada joognay. Waxaana u rajaynayaa khayr fara badan, waxaana filayaa oo aan hubaa inay sidii iyo si ka wanaagsanba ula shaqayn doonaan wasiirka cusub, Wasiir Cismaan. Waxaan gaar ahaan aada u ammaanayaa mas-uuliyiinta sare dhammaanta, anigoo dhammaan shaqaalaha runtii uga mahad celinaya sidii wanaagsanayd ay ila shaqeeyeen. Waxaan haddana mas-uuliyiinta gaarka, maareeyaha guud ee wakaaladda, agaasimaha guud, agaasimayaasha labada qaybood ee wasaaradda oo runtii si wanaagsan aan u wada shaqaynay muddadii aan joogay wasaaradda. Waxaan leeyahay Wasiir Cismaan, hawl badan baa taala, sidii hore loo sheegay, shaqadu ma dhammaato, ninba meel buu sii gaarsiiyaa. Meeshii halkan aanu soo gaarsiinay ayaad ka sii wadi doontaa. Cismaanna waa inaanu isnaqaano, hore usoo wada shaqaynay. Markaan ahaa ka tirsanaa komishinka doorashooyinka ayaanu Cismaan wada shaqayn jiray. Waxaan hubaa inuu yahay nin ka soo bixi kara xilkaa loo egmaday oo shaqadaa qaban kara. Shaqaalahan waxaan u bashaarinayaa inuu yahay nin wasiir wanaagsan oo si wanaagsan idinla shaqayn doona haddii Alla idmo.
Muhiimadda dee wasaaraddani leedahay waxaa ka warramay saaxiibadii joogay, wasiirku ugu horreeyey iyo agaasimuhu iyo maareeyuhuba. Waxay ka warrameen wasaaraddani muhiimadda ay u leedahay qarankay ka warrameen, waaxaheeda iyo inta noocyadeedana way inoo sheegeen. Muddaanu dee mucaarad soo ahaynu soo qaylinaynayoo annaga laftaydu way noo tirsanaayeen. Wixii tirsanaabaad halkana ka akhrideen, aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxaana laga filayaa wax weyn baana laga filayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala filashada reer Somaliland ay qabaan, Ilaahay subxana wa tacaala inuu maaragtay inoo hirgeliyena Ilahay baynu ka baryaynaa. Waxaan wasaaradda kusoo kordhin doonaa uun activity baan kusoo kordhin doonaa, inaan awood shaqaan kusoo kordhin doonaa. Waxaanan halkan hortiina anigoo taagan shaqaalaha wasaaradda dhammaan madaxda kala duwan, waxaan idiin xaqiijinayaa inaan noqon doono qof idinka mid ah oo shaqada aada qabanaysaan si mugla idinla qabta, xogagaal la shaqaalaha iyo shaqada socotaba u noqda. Ma noqon doono qof xafiiska iska fadhiya, waxaan noqon doonaa qof shaqada siday tahay idinla qabta ayaa noqon doona. Waxaan ka warhayn doonaa shaqaalaha dhammaantii, waxaananu saaxiib noqon doonaa insha Allahu tacaala shaqaala weynaha meel kasta uu joogo ay wasaaraddu leedahay. Wasaaraddu sidaa la sheegay waa laba waaxood. Wax badan waxa weeyaan waa waaxda waddooyinka, wuxuuna way isku wada xidhan yihiin oo waddooyinka waxa mara gaadiidka, siiba gaadiidka dhulka ayaa mara. Innaga marka wasaaradda gaadiidka la leeyahay waxaa inoo qoran xitaa dee dayaaradii baa inoo qoran, kii cirkiga ku dhulkii badda waxa way inoo qoran yihiin, laakiin waxaynu hadda gacanta ku haynaa 100% waa gaadiidka dhulka. Waxa kalena aynu u taaganahay kalena waa waddadii gaadiidkaasi mari lahaa. Gaadiidku wuxuu inooga baahan yahay wax badan baa laga hadlay, raggii iga horreeyeyna ay halkan kaga hadleen, dhibaatooyin badan ay leeyihinna waa la sheegay. Faa'iidana dee gaadiidku leeyahay waa kaa aynu dee maanta dee horumarka lagu gaadhay uu ka mid yahay. Wuxuu u baahan yahay uun in gaadiidku in la saxo. Shilalka ugu badan marka la tirinayana waan argagaxaa oo xaqiiqatan marka ay laamaha amnigu markay tirinayaan sanadlaha mashaakilaadka markay tirinayaan, waxa ugu badanee ay tiriyaan waxa weeyaan waxa ugu badanee dhimashada keena, iyadoo marka horeba dhimashada waddanku ay dee iska sarreyso, haddana waxa ugu badanee keena waxa weeye gaadiidka keena. Gaadiidku wuxuu u baahan yahay in shuruuc adag loo sameeyo. Adduunka Ilaahay meel aan sidan oo kale soo marinna ma jirto. Ilaahay ha u naxariista Timcadde muxuu yidhi markuu ka hadlayey dadku horumarka ay samaynayaan? Kuwa nuclearka ridaya marbay qalaqal hoost geed hoostiiyo ay seexan jireen baa gabagiisa ka mid ahayd.
Meel wanaagsan baynu maraynaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dhibaatooyinka si fiican u derisno, si fiicanna wax uga qabanno, kuwii sharci u baahanna sharci ku saxno, kuwii awood dowladeed u baahanna dee in awood dowladeed lagu saxay u baahan tahay. Marka taas waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala, aan ballan qaadaya intaan joogo inaan hadda caddayno wasaaradda dee level baan ugu yimi, zero baa laga soo bilaabay, rag baa halkan soo gaadhsiiyey ay maanta ay marayso tirada ay maanta marayso. Hadday maanta boqolkiiba hadday 20 marayso, waxaana looga baahan yahay inaan 100% ayaa higsigu yahay iyo wax ka badan, laakiin annaguna meel baanu gaadhsiin doonaa annagoo caddaynayna halkan maanta ugu nimi waxaanu maantanu ka tegaynana insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka qaaday iyo halka lagala wareegay baan iyadana caddayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Khaalid Fantastic, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.